Saleebaan Maxamed Dubad oo ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Berbera ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay golaha deegaanka degmada Berbera doorashooyinka dhowaan la filayay in ay ka dhacaan dalka Somaliland. Xafladan shaacinta ayaa waxa ay ka dhacday degmada Xagal ee gobolka Saaxil, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Iyagoo dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay sheegeen inay codkooda iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin musharaxan shaaciyey inuu taagan yahay doorashada golaha deegaanka degmada Berbera.
Haddaannu nahay degmada Xagal, waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxa Saleebaan Maxamed Dubad.
Dhaweynaynaa musharaxa Saleebaan Maxamed Dubad oo
Baynu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka da'da yar Saleebaan Maxamed Dubad, Saleebaan Ciro, oo ka sharxan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Xildhibaanka waxaanu la garab taagannahay cududda, codkayaga, maalkayaga, intaa waanu ku bixinaynaa. Xildhibaan kalena ma aqbalayno.
Laga keenay ama aynaan garanayn ama aanay nagu soo noqon doonin baynu odan jir. Maanta waa nin meesha ku kacay oo wax ku bartay oo baahida iyo howlaha ka jira og. Aan ku soo dhowayno 100%, aadna ugu faraxsanaano.
Shaacintiisii halkan aynu ku shaacinayno iyo
Maanta waxaynu halkan ku shaacinaynaa sharaxnimada xildhibaan Saleebaan Maxamed Dubad Yuusuf, Saleebaan Ciro, oo u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Dadweynaha Xagleedna waxaan leeyahay, horta maanta diiwaangelintii way soo socotaayoo 14 casho ama 15 casho meelahaas inaga xigaa. Horta wixii aan kaarhka qaadana isdiiwaan geliya, markaasaynu codaynaynaa. Salebaan Cirona dee maahaba qof loo sharaxaya Xagale.
Lacagta fiigiisa ku bixinaya iskuulta uu dhakhtar ka shaqeeyo, lacagta fiigiisa ku banayo macallimiinta ku keena. Ninkaas Ilaahay baad ku dhashay, ma nin aan idiin shaqayn ba? Ninkaas ma nin aan la dooran ba?
Dadweynaha jooga waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynayna.
Waxaanu taageersannahay oonu soo dhoweynaynaa oo si sharaf leh aanu soo dhoweynaynaa xildhibaan Saleebaan Maxamed Dubad Yuusuf, Saleebaan Ciro. Allahu tacaala oo aanu ku guulaysan doonno inaannu soo saarno oo u soo saarno oo ka dooranno degmada Berbera.
Haddaanu nahay degmada Xagal hanti.
Waxaannu shacabweynaha ogeysiinaynaa, aanu sheegaynaa daafaha dunida jooga in aanan codkayaga aanan cid kala siinayn xildhibaanka daada yar ee Saleebaan Maxamed Bad mooyaane.
Xoog, cuduud, cod waxaan maanta u kala reebaynaa ma jirto, cid kale aan dooranaynaana ma jirto.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay musharax Saleebaan Maxamed Dubad, isagoo bulshada u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha asaasiga.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha, marwooyinka, dhallinyarada, odayaasha, dhallinyarada, hable iyo rag baa halkan isugu yimi ee reer Xagleed ee taageerada wanaagsan ii muujiyey iyo hamiga ii kordhiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaa raaca, reer Xagleedow, iminka waxaa bilaabmaysa diiwaangelintii. Marka diiwaangelintaa ilaa ka qof ilaa ka qof aad kaadhka qaadataan ee qofba qofku og yahay soo sheegtaan ayaad anigana soo saari kartaan, cid kalena soo saari kartaan, aad fartiina ku ciilbixi kartaan. Taasi waa taa, halkaasaan kaga gudbayaa. Ta labaad waxaan u gudbayaa, reer Xagleedow, dadka qaar baa dee yidhaahdo anigu waxaasaan samaynaya, waxaasaan yeeli doonaa. Aniga reer Xagleedow dee horta waa taqaani waxaan ahayba, isaga kiin warrami maayo. Waxaa layidhi saas u taqaan maayo, waa sida lagu yaqaan baa layidhi. Anugu reer Xagleedow isaga kiin warrami maayo, odhanna maayo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan yeelaya. Laakiinse waxaan idinka ballan qaadaya haddii aad soo saartaan oo soo baxo, insha Allah waan ku rajo weynahay, aad iyo aad iyo aad baan idinka rajo weynahay, kalsooni buuxda idinka haystaa. Waxaan ku ballan qaadaya inaanan ka idinka libdha noqon, ka idinka libdha inaanan noqon.
Xamse Axmed Ciid, Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.